Waxaa xanuun lagu hayay oo dhib igu hayay dabka maalin walba ay dadku ku gubtaan, dabka maalin walba kaca. Markii aan xilka la wareegayay waxaan hore u sheegay in uu yaalla hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla 7 debdemis iyo 4 booyadood iyo 4 ambulance oo ka horeysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara. Ma dhacaysa marka. Waxaan kaloo rabnay inaan u qaybinno magaalada 3, koonfurta Muqdisho, bartamaha iyo waqooyiga inaan u qaybinno oo aan samayno 2 xarumood oo kale. Guddoomiye, xarumihii waa kuu diyaar, adaan kugu wareejinayaa oo dhammaystiri doona, gawaaridiina waa kuu diyaar. Suuqyada waad aragteen, suuqii bilqanta ahaa ee Biyaad waxaan ku talagalnay in la nadiifiyo oo laga dhiso mool weyn, waana moolkaasi qurux badan, laakiin hore waxaa u bilaabay guddoomiye Madaale, anigu waan dhammaystiray moolkaasi, mahaddeeda isagaa leh. Laakiin waxaa ii qorshaysnaa guddoomiyahana hadda aan ku wareejin doono, barnaamijkiisana uu almost dhammaaday, in la sameeyo Piazza Libera meesha la yidhaahdo, qofkii magaalada yaqaanaa kala yaqaano, in laga dhiso meel weyn oo xaruna oo aan isugu geyno dhammaan waxa shaqo oo la qabanayo. Waxaa la yidhahdaa one stop service ama one stop shop. Dadka waxaa yaqaanaa meelaha iyo Yurub tegey, waxaa halkaasi la isugu geynayaa dhammaan waxa qofku u baahan yahay. Qofka inuu halkaa ka soo galo, wax alla wuxuu rabaa ka qaato, halkaa ka baxo hal maalina ii qorshaysneed. Waa sugnaanta dhalashada, baasaboorka, xisaabaadka bangiga, helitaanka simkaarada, kala wareejidda dhulalka, kala gadashada hantida, shatiyada, ruqsadaha oo hal meel la isugu geeyo waa awoodaa magaalada, waana la samaynayaa. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha Muungaab inuu samayn doono. Dhulkii waa haynaa, daraasaddiina waa haynaa. Dhinaca caafimaadka wax badan aan ka samaynay, barnaamijkii halka lagu soo bandhigaa idiin sheegay, hadda taa dib ugu noqon maayo. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare, waxaa ii qorshaysnaa inaan diiwaan geliyo bishan Juun 1,200,000. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Muungaab ee kolley hawshaasi hadda isagaa ku wareegaya, waana la diiwaan gelin karaa dadka intaa la eg. Inaan dhisno waddooyin taya leh, waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la gallay heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata, haddii ay dhisaanna iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan. Waxaa ii qorshaysneed oo hadda daraasadiisii soo dhammaatay oo aan guddi u saaray barnaamijka PFM-ka inaan saxiixno si xisaabaadkeennu ay u sax u noqdaan, hay-adaha caalamiga ee maalin walba lagu qabsadana aan uga gudubno. Barnaamijkaasina miiskayguu saaran yahay, guddi baan u saaray, guddigaasi wax yaraa uga dhiman. Dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxaan u diyaarinay 60 boos oo 6 degmo ah, oo degmo waliba 10 boos aan uga diyaarinay si ay iskuullo cusub uga furaan. Iyaguna waa kii ugu horreeyey, Wasiir Faarax ayaa maalin dhaweyta wuxuu soo dhigay dhagax. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda kubadda cagta ee Municipio oo sanadkan horyaalka qaaday. Wasiirka dhallinyarada marka waxaan ka codsanay si kooxdaasi loo abaalmariyo in uu garoonka Stadium Conis ama garoonkii Injineer Yariisow nagu wareejiyo, gobolka ku wareejiyo. Arrintaasina meel fiicanay noo maraysaa, guddoomiye, dabagalun bay kaa rabtaa. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo ii gartay in aan hoggaamiyo gobolkan aadka u qiimo badan, magaalada dalka ugu weyn. Waxaana ku ammaanayaa garashada uu ii gartay inaan hawshaasi ka soo bixi karo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya magaaladan ay noqon doonto magaalo hore u socota. Hawshaas qiimaha badanaan sheega marka keligay ma qaban, waxaa ila qabtay dhammaan maamulka gobolka oo uu guddoonka ugu sarreeyo. Waxaan marka u mahadnaqayaa dhammaan guddoonkii gobolka igala shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha, waxaan u mahadnaqayaa agaasima waaxeedyada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii hawshaasi ka qayb galay, shaqaalaha gobolka, Waxaa ka buuxa aqoon-yahano haddii la hoggaamiyo wax aad u badan oo qiimo badan samayn kara. Sidoo kale markaan gobolka u imaado, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyayaasha degmooyinka oo runtii sharaf iyo karaamo leh oo maalin walba u taagan in ay wax ka qabtaan nolosha dadka dhibaataysan oo ay xukumaan. Saa darteed waxaan leeyahay guddoomiyayaal waa mahadsantihiin, agaasimayaal waa mahadsantihiin, dhammaan shaqaalaha waa mahadsan yihiin, cid kasta oo gacan igu siisay waa mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo mid khayr leh. Waxaan aada u ammaanayaa marka ciidanka ammaanka oo runtii shaqo aan caadi ahayn ka qabtay. Taliyaha ciidanka booliiska waa taliyo qaran, waa Genaraal heersa naga koreeya, laakiin maalinna uma dhaqmine, wuxuu noola dhaqmay sidii dhinaceenna mar walba uu taagan yahay. Waana ku ammaanayaa Genaraal Asad. Waxaan kaloo ammaanayaa ciidanka nabad sugidda oo shaqo aad u badan iyagana nala qabtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ra'iisul wasaare soo dhowow, guddoomiye hambalyo, hawsha laguu dhiibay Ilaahay ha kula galab galo. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaanan meel fog kaa jirin, sidii Madaalo uu yiri, anna maanta waxaan kuu joogaa meeshii uu Madaalo ii joogay iyo meel ka dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.